الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxda golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inagala fadhiya, ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda ganacsiga isla markaana murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye 2024, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, professorkeeni weynaa, Ilaahay baa weyne, ninkii ugu kitaabka weynaa Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa martabadiisa, magaciisa iyo meeqaamkiisa uu munaasabaddan ku fadhiyo. Waxaan mahadnaqayaa sidoo kale rugta ganacsiga ee nagala fadhiyo Jabal Caydi, oo runtii hawshan qayb weyn oo lixaadle nagala qaadatay, la'aanteedna aanay suurto gasheen. Ururka warshadleyda Somaliland ayaan halkan sidoo kale uga mahadnaqayaa. Dhammaan ganacsatada iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan ayaan uga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hawshan runtii oo soo socotay baaxadda leh bilihii ugu dambeeyey ayna waday wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu, marxalado kala duwan bay soo martay. Ilaahay fadligii maanta waxay taagan tahay marxalad final ah. Waxaan shacbiga Somaliland runtii ugu bishaaraynayaa inay halkan ka heli doonaan dhammaan wax soo saarkii waddanka, oo in ku dhow 40 warshadood oo loo kala ay ganacsigooda dalka kusoo bandhigi doonaan. Siday la socoto, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhiirigelinaysa ganacsatada, waxay u samaysaa cashuur dhaaf joogtaa si loo dhiirigeliyo wax soo saarka localka ee warshadaha dalka. Taasina runtii waxay keenaysaa kobaca iyo dhaqaale ee dalkeena. Runtii waxaan runtii naga go-an mar walba oo diyaar u nahay inaan soo dhaweyno soona jiidano maalgashatada caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, annagoo u fududaynayna dhammaan wixii tashiilaada ee ay xukuumadda uga baahan yihiin oo cashuur dhaafku ugu horeeyo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee hawshan quruxda iyo bilicda leh soo waday, dhabar adaygii, soo jeedkii. Guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay ururkii warshadleyda ee hawshan nagala shaqaynayay. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay ka faa'iidaystaan carwada muddada 7da cishaa soconaysa ee ay ganacsatadu dalkooga runtii ay u sameynayaan qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.